Ciidamada Macawiisleyda oo la wareegay deegaan ka tirsan Hiiraan. Qaar ka mid ah ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee Macawiisleyda ayaa saake waxay howlgal kula wareegeen deegaanka Burweyn oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dagaal kooban uu dhex maray ciidamada Macawiisleyda ah iyo Al-Shabaab kadib markii ciidamada Macawiisleyda ay weerareen deegaanka Burweyn ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa ka waramaya inta badan xaafadaha deegaanka Burweyn in lagu arkayo ciidamada Macawiisleyda oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo halkaasi ka wada howlgallo amni xaqiijin ah. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan abaabulka howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ka waday gudoomiyihii hore ee degmadaasi Faysal Haajir Aadan. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan inay jiraan khasaaro ka dhashay ee dagaalka ka dhacay deegaanka Burweyn ee Saakay.